Orday kaalay Laascaanood, wallahi hadalkiina halka laga shidaya.
Cali Cabdo, maxaad ku talin lahayd Garad, maxaad ku talin lahayd, Garad?
War waa niyow, qofkii sharciga ilaalin waaya jeel baa la gelinaya niyo. Sharcigaasaa loo hogaansamaya. Waxaan sharci aqoon adduunka sharci baa wadda kala saara. Heer hebel iyo heer hebel iyo waxaas ma jiraan, meesha kama jirto. Kan Cabdi Cali oo iska hadla oo heer marba ugaadhyahan iyo Cali Naalaye iyo marba heer ka hadla, adeer waxaas balkaala Laasacaanood heer hebelle kama jirto.
Maxaa Garad, maxaad ku samayn?
Waraare ninkii waxa weeye maamulkaas maamul baa ka jira meesha.
Meesha dee waxa weeye
Maamulkaas ciduu xidho anaga shaqadayada maaha, dee sharci buu ku helay. Maxkamad baa la saaraya qofka, layskama xidhanayo, xuquuq buu leeyahay. Waa la eeg dembigiisa la eegaya. Dembigiisa hadduu dembi weyn yahayna jeelkaas ku abaadaya, hadduu de wax kharibeyna de waa la xidhaya jeelka, mar qofka la keenaya mar walba maxkamadna waa la saaraya.
Garad waa mahadsan tahay. Hayo Garad, waa mahadsan tahay. DJ sida hay Garad, waa ku salaamana.
Shiro ma hadla inaad.
War horta aad baad u mahadsantihiin waa
Maya hadda u kadiniyo Cabdi waa hadashay ninkaas hadlaya DJ.
Aad baad u mahadsantihiin Bilaal iyo Darwiish Hawdi iyo dhammaan dhalinyarada kale oo dhan ba waa salaamaya. Caawa dhan xagga hoose idinka daawanayo waxa weeye
Waa kaa qaadan soo dhowow.
Dhowaa inaad aad baad u mahadsan tahay. Marka waxa weeye horta new reality waxa weeye Dhulbahantuhu waxay u baahan yihiin course in loo diro dowladnimada ah, weliba dhalinyarada iyo generationkan social mediaha jooga. War meeshan dowlad baa ka jirta, weliba dhalinyaradii waxa weeye xabadda soo riday ee deegaankan usoo halgantay il gaaray dowladdu waxa weeye sida saxda ah ay ku eegeysaa. Ceryaamo in dhaweyd ba hadallo badan baa ka tegtegay oo ah xoogaa in dowladda maaragtay dee inagu social media weyn isticmaala waan ka war haynaa, ma aha Telesom keliya. Tusaale ahaan maxaabiista oo kale mar buu ka hadlay, dagaalkan bariga mar buu hor cararay. Way iska jirtaa waxyaalahaas. Qofkuna dhalinyarada waxaan kula talinayaa dowladnimada iyo reernimadu iyaysan idinkala weynaan reernimadu. Deegaankan meel fog baa laga keenay, waa lasoo halgamay, dowlad baynu masiirkeennii iyo go'aankeennii u dhiibanay. Innagu jeelasha inaynu basanaynu xaq u leenahay oo weliba waxa weeye aynu biirino wax Khaatumo ka sarreeya oo aynu maaragtay harsanaynaa ma jirto iyo wax ka hooseeya midnaba. Waxyaalaha qaar inaynu maaragtay dhalinyara ina daawanaysa inaga yaryar, dad baa ina daawanaya. Waxaynu nahay maaragtay dee meeshii muraayadaha muraayadii laga daawanayay bay nahay social mediaha. Waxyaalaha qaar kaftan nagama gasha Khaatumo, kuwana daawanaya iyo kuwana daawan doona. Meeshan waa social media. Haddaan leenahay waalidkayga hadduu khaldamo oo Khaatumo ay tuhun ka soo gasho, jeelkan cunto ugu geeninaa. Hadday nagu tiraaha cuntada ha geeninana waa aqbalanaa. Hadalku intaas ku dhammaystiran yahay. Ceryaamo Lascaanood buu joogaa oo deegaankiisiiya oo caasimadiisiiya oo capital of SSC Khaatumo ah.
Waay.
Haddii la xidhana magaaladiisu ku xidhan yahay, hadduu nabad qabana magaaladiisu joogaayo, isagaa u tabcday oo waxa weeye u halgamay. Muhiimaddu waa intaa uun.
Way waa maasta inaad jiir baa halka mid uga jawaabaya. Hadeer talo yidhi jiir baa wuxuu yidhi hadeer talo Darwiish wuxuu ka mid ahaa dadkii lahaa soo ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, Telesom dhibaata ku haysta dadka deegaanka. Haa, waxay ahayd waqtigii ay socotay shirku socday, Laascaanood ka socday. Waqtigaa dalka dowladi kama jirin, jamaahiirta dowlad ka ahayd. Anna xubin jamaahiirta ka mida baan ahaa, laakiin maanta dalka dowlad baa ka jirta, qof dowladda hor ordi karaa ma jiro. Mid baan idiin sheegayaa, ninka maanta aaminsan jifi baa wax taraysow, wallaahi bilaahi tollaahi reerka hadla iyo eygeygu dhalay ee leexda waxa weeye ama dowladnimaday qaadanayaan ama way guurayaan, wax ka dhexeeya malahan. Barya waa dhammaatay, xishood waa dhammaaday, sidii laysu baryayey foolxumo 15 sanaa bayna gelisay. Never ever dib uma dhacaysa saaxiibayaalow. Aniga soo aniga ma inaad aan dhibato dee horta nuu jiro nacalaa ku dhalay, hostage baa tahay, nacalaa ku dhalay.
Burcaysa nin dila reerkiisaan u qabsanana.
Dhegeystan mayo ilmaha reelow, meeshan waxaa ka jira system dowlad nidaam firdhiya ugu sarreeya, waxa ugu hooseeya askariga dablaha ah. Bal waxaad doonaysaan inay dowladnimada waxba ka garanaynin, waxaad doonaysaan inaad dowladdiina dhaliishaan, ciidankiina u hadashaan. Ciidanku ma xayad madax bannaan ba? Ciidanku maysan dowladda ka mid ahayn? Waxaad doonaysaa inaad madaxweynihii dhaliishaan, ciidankiina u hadashaan, oo ciidankiibaa laga jarayaa bahalkii, madaxweynihina waa dhalina. Haddaba dowladnimadu waa askariga, waa madaxweynaha.
Darwiish hal su'aal ku weydiinayaa.
Ilaa horta Waa qaadanaya sigarta.
Nin nin reer buu hodlaa baa tahay.
Waa qaadanaya
Ilaa up to now systemka SSC Khaatumo kuma jirto adiga iyo aniga.
Garaad ii Ma waa ku jirnaa.
Marka reality ka hadalno. Haddii aad rabtaan Firdhiye inaan anigu habeen walba arrimo xogaal aan waa inaan ka hadlo haddaad doonaysaan.
Wallaahi xitaa wallaahi wallaahi sugma dharan wallaahi garaad dhegeyso.
Hadda dad baa ka dhigayaan.
Maya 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 garaad Horta inaad maya hal inaad dhegeyso.
Ha soo gabagabaya anna Markaasaan hadlaya soo gabagabaya anaa wax badan ka hadlaya.
Maya waad hadlaysaa waad hadlaysaa Horta waad hadlaysaa, horta dhegeyso.
Haya.
Ilmada reyaalow midhaan fahmi. Meeshan wax Dhulbahanta la yihahdaa kama jiro. Meeshan wax reer la yihahdaa kama jiro. Meeshan SSC Khaatumo baa waxa weeye qabiilaa ku bahoobay. Cid baynu doorannay. War garaad baan hadli karin. Hadduu doonayo garaadku inuu hadlo sida shabaabka duurka ha galo. Ninkii doonaya inuu soo hadla meelaha aado. Laakiin dalkan inaad ina Cabdi waan kaga jooga
Darwiisho inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo hadal ku wata.
Waniyo adiga Cabdi oo inaad yaro
inaad
Okay.
maxay tahay su'aal baan ku weydiinaya qof baa hadlaya naga
May war waa
inaad ukaade inaad one minute horta soo gabagabanaya.
galmuudniyo dad bilaa diina tihiin.
Waa degaya, hal su'aal baa ninkaa weydiinaya, Darwiish weydiinaya, waa degaya.
Inaad one minute one minute Cabdi waa ku horta halkaa minute aan dhamaysto.
Inaad su'aasha waxaad ku soo celcelisay dowlad Okay, dhamayso haya.
Horta halkaa minute aan dhamaysto. Ilmaha reer dhegeysta. Meeshan haddii uu jiro nin wax kale laabta ku haysta iyo nin isle reer baa kula baxsanaya iyo nin isle oday baa kula baxsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ilaahaygi Maxamed sameeye baan ku dhaartee, waxaadan kala garan waayin islaam iyo gaal waxaad ahaan jirtay. Nolu waxa weeye Dhulbaantoona dadkan foodada ka daaya. Deegaanka waa laynla leeyahay, dowladda waa laynla leeyahay. Wiil yar baa iska hordaya. Haye maandhow talaalka maxaa la iskala Shariif Xeryaamo 1000 jeer buu inaadan khaldaya. Halkan wuxuu iska leeyahay mataqaanaa ciidankii baa bahalkii laga jartay. Yaa tahay adigu? Askarigii ma tihid dablaha ahaa, ma tihid waxa weeye corneyl, ma tihid janankii guud ee ciidanka, ma tihid wasaaradda gaashaandhigga, ma tihid. Yaa tahay? Waxaan wasiirkii gaashaandhigga ciidanka hoos imaanaya uusan ka hadlin ee taliyihii janankii ciidanka uusan ka hadlin ee madaxweynihii ka hadlin ee uu Shariif Ceryaama noo sheegaya maxay tahay? Midda kale Telesom waynu garanaynaa ninka haysta iyo wiilka yara ka shaqeeya, gabadha yara ka shaqeysay, miinaga isu dhuumanayna? Ilma adeerayaalow, deegaanka falxumada ha laga daayo, kibirka ha laga daayo.
Gabad ii soo
Sankaasaa la iska daloolinaya waana ka baxanaya.
Okay, horta niyow dad badan ba waxaan u jeedaa SSC inaanay dan badan ka lahayn. Dad badanoo halkan oo aad isu gurixinaya oo aad moodid inay maasa ku dhigtay gariiraya sida Cali Cabdi ninka ka galooloriye garaadka.
Adiga aad buu ku maagayey.
War Cali Cabdi ka galooloriye. Ha SSC maamulnimada ma fahansana. Weligaa maamul ma maamulin. Adinkay kuwa hayaba maamul kamidii soo shaqayn, madaxweyne ku-xigeen midii soo noqon, madaxweyne meelna kamidii soo noqon, agaasimo midii noqon. Maamulnimadu bisaad u taqaanaan yaa la khasbi karaa? Ma Dhulbaanta maanta reer khasbi karaa? Darwiisha waa nin reer hawd oo reer buu hodlaa. Nabad sugidda ciidamada SSC way diideen. 3 bilood buu fadhiya Bariiskii ay kariyeen Aadan Axmedku bay daadiyeen. Waxay dhaheen annaga wax idinoo soo geli mayso. SSC-nimadu matan la igu leeyahay jirow Naaley Axmed oo tahay deegaanka difaac ee Cerigaaba tag, Naaley Axmed oo taga. Ma dowladnimadu matan sidan u shaqaynaysaba ee socodka xun? Ma waxaa rabtaan inaanu Firdhiyo waxa uu yahay?
Aaminsan tahay Lascaanood un bay ka shaqaysaa miyaa?
Ika laamiga ma dhaafsiisana, Lafweyne ma gaadhin, Xidin ma gaadhin, Jidbaale ma gaadhin, Dishabeel ma gaadhin, meeshii kale Saxa Gabagaba ma gaadhin, Duska ma gaadhin, Jiingada ma gaadhin. Xaggee gaadhi? Ma waxa dowladnimo laamigaa dheer iyo hawdku har mar laga dawo la yidhi iskaga noqo meeshan, wiilal af duduwan baa ku noolo. Ma waxa aad rabtaan inaanu intaanu qol soo furno habeen walba aanu madaxweynaha dhaliilno miyaad nagu diraysaan? Mise hadda SSC baa waxaad rabtaan baad noo qurxinaysaan? Waxaad leedihiin SSC baa duulimaad ku tihiin. War annagu SSC duulimaad kuma nihin, waa maamulkaygii. Haddii xagga xun laga eegayana, Firdhiya shalay ugu dambeysay wuxuu yidhi gobolka Sanaag baanu midoobanaa. Deegaan ahaan deegaankaasaan ka soo jeedaa. Waxaan ka deganahay degmada Sanaag Cerigaabo, guriga aan ku leeyahay baa degme ii ah iyo Jiidali iyo Fiqifiliye. Maakhir hadduu dhihi lahaa wax dhan bay haa lahay, laakiin wuxuu yidhi gobolkaasoo dhan baanu midoobanaa. Waa fekerka uu hadda aaminsan yahay. Siyaasiyiin ugu horreeya Hagar baa soo qoray oo uu yidhi Firdhiye ma aaminsana deegaamadan in ay yihiin deegaamo reer SSC ah. Qoraalkiisana waa kan, waana idin tusi karaa. Waa kan, waa nin xil ka soo qabtay AC. Ma waxa aad doonaysaan Firdhiye Inaannu dadka tusno oo aad nagu dirtaan. Anigu ma bahar samaanahay? Anigu ninkaasu soo nin SC maaha oo qalas ah oo maaragtay ciidana oo dadka wax badan ku kordhiya oo ilaa inta gobol uuna uu tegey SC meel uuna ka tegey ma jirto. Hadda qaar baa ku andacoonaya bari buu aaday. Bari ciidamadeenna shalay ku dhintay, intaasoo ciidanana kaga dhintay gobolka Bari ee dadka Tulkin ku dagaalamaya. Firdhiya ma waxa uu maanta maraya Shariif Ceryaama marka laga yimaado Telesom, waxa uu la suxuurtay mulaaxo oo uu cunto la cunay. Waxyaaba aanu qiran oo bulshada ka qiranaa jira. Hana gariirinina, maamulnimada idinku cusub. Qof weyn oo caddaan oo diinta hadda soo gala ha noqonina. Maamulka annaga idinka jecel, dhibaatana lama rabno. Haddii aad iska dhigtaan dad
Cabdi Calow ilaahay intaa Cabdi Calow ha kugu duwo, intaa ilaahay ha kugu duwo.
inaad Haddaad iska dhigtaan, haddii aad iska dhigtaan dad hadda diinta soo galay shacabka intaasaa dhahaya
Meesha dee garaad life aad ka dhex gashay. Shaashadan ku garaacna life aad ka dhex gashay.
Garab intaasaa dhahaya Inaad intaasaa dhahaya ekadi daldaloolka iyo dhibaatada iyo waxa jira. Haddaad rabtaan inaan soo faagaano jir Cabdixoora iyo waxa aan aniga habeen walba la iisoo waco, ragga ugu waaweynay Naale Axmed iisoo wacaan, ka hadal laygu dhaho oo aan diido oo aan idhahdo maamulka anigu dhibaato u horseedi maayo, oo rag waaweyn ay igu soo wacaan oo xataa dhinac walba ay iga tuseen baan iska indhatiraa. Hana nagu kaliifinina inaan wax badan ka hadalno. Maxamed Muusaana cidi khasbi kara Inaad erikaadi Maxamed Muusaana cidi khasbi karayn.
Kuwee baad la hadlaysaa? Cali Cabdi baad la hadlaysaa marka.
Maxamed Muuse reerka Dhulbaata ugu yar soo maa? Maanta cidma khasbi karto sida dadka qaarkood ha u dhaqminin.
Raaligelin ka bixi. Halkaa kugu dhegeysan mayna, raaligelin ka bixi.
Inaad
Hadalka Hadalka Cabdi Cali baa kuu soo qoray miya?
Raaligelin ka
Inaad yar wiilkaadi miyo.
Maya, Raaligelin ka bixi jirow.
Inaad yar raaligelinta bixinana aniga noo taala noo kadiya. War reer la khasbi karaa ma jiro. Reer Dhulbaato oo reer
Nasaarin wasaq baa tahay.
Jaan Cali Kaaro dee inaad afkaa baad qabanaysaabee. Reer khasbi karaa kuma jiro. Reer cid la dhihi karo reer hebel baa la khasbayaa oo maamul lagu khasbayaa, idinkaa iswaalaya. Cid maamul lagu khasbi karaa waxa loo wada joogaa Dhulbahanta uu wada socdaa waa dagaal ay ka midaysan yihiin iyo shisheeye ay la dagaalamayaan iyo maamulkooda ay iyagu leeyihiin bay habi ku yihiin. Haddii aad iskaga dhigtaan maamulka inaad ka xigtaan dadkii oo aad tirahdaan maamulka annagaa leh, waa la jexjeexaya maamulka. Annagaana jexjeexana oo ka kow noqonana, lambar kow ka noqonana oo baabiinana oo dadkayga ku maqan yihiin, ciyaalkayga ku maqan yihiin. Wanaag uma haysaan hadda SC raggiina saa u hadlaya iyo garaadka yare carabaha ka yimid garinaya. Wanaag uma hayo oo munaafiqiinta ugu waaweyn ee ku dhex jira ummadda oo dadka isku diraya. Ummadda ha isku dirinina. Dadku wuxuu rabaa in la isku soo dhoweeyo. Wixii la isku qabsado maamulka lagu qabsadana. War meesha waxa taalla, war shirkadda Telesom sababta dagaal markuu dhaco loo goonaya maxay tahay? War dagaalkii ugu dambeeyey baadiyaha ka dhacay ee baadiyaha la weeraray baa la jaray. Gaarigii sii cararaya kan hadda Cali Cabdigu qortee gariiraya in adeerkii watay waa la wici kari waaye, waa la gooyey. Dalaq buu yidhi ma oga. SC cid duduminaysa ma jirto, waa maamul aynu leenahay, cidna lagama xigo. Qof reer SC oo deegaanka degan oo laga xigaa ma jirto, waa maamul loo siman yahay. Haddii aad iska dhigtaan sida maaragtay qolyahan Maryan Salabaan iyo oo dhaqankooda aad yeelataanna, adeer macaan waa la jeexjeexayaa iyadoo aan dhammaan kumeelgaarka la ugu ciyaarayaa. Nin walbaba uu shaqo tegayaa. Ninkii shaki ku jirow oo ka baqaya reer hebel baa shaqo tegaya, annaga ugu horreynanoo shaqo tegana oo dadkayaga u shaqo tegana oo meelaha nalaga jeceliya nalooga yeedhiyo aadana haddii aad nagu kaliftaan weye.
Waa beentaa, wallahi waa beentaa.
Wallaahi billahi tallahi xabka iga fudud afar gaadhi inaan hadda la fiiro ka soo
Waryaa, ilaahay.
Wareer naga daa Cabdicasiis.
Darrada iyo khaladka dadka kala taga.
Anugu soo celinay naga daa Garaad. Garaad life aad ka dhex gashay, soo kufi, soo kufi.
Shariif Ceryaamo Shariif Ceryaamo waa nin muwaadin oo reer SC ah oo deegaanka u dhashtay oo ka soo jeeda, waa maamulkiisii. Waxaana is hayaan shirkadda Telesom, waxaana isku hayaan Telesom. Sababta dagaal markuu dhaco loo goynaya maxay tahay? Haddii intaa wax dhaafsiisan aad haysaan Haddii aad doonaysaan intaa anigu Firdhiyo dadka taageersan haddaan ahay oo lambar kow aa u ololeynaya, laakiin haddaad isku daydaan daldaloolka Firdhiyo oo dhan baa darada keenaya iyo waxa uu SSC u qabtay iyo hadalladiisi uu isdhaafiyey, uu yidhi madal lagu wada imanaya ma jirto, oo haddana gadaal u yidhi wada
Jirow Khaatumo reer Maxamuud Salmaan oo kalaa bay yeelanaysaa, waa reerkee?
Anna waan daboolayahay, waa keena adkaada markaa jiro, anna waan daboolayahay.
tashi waa laisugu imanaya. Inaad Dhubaanta waa isiqaanaa dee daruushado Dhulbaanta maanta ma Dhulbaanta nin baa reer qasbi kara ma kula tahay?
Maya, inaad inaad reer ma qasbi karee.
Dhulbaanta Maanta yaaco.
Dhulbahanta wuxuu ka midaysan yahay in Isaaq lala dagaalamo.
Eeg, firi, Dhulbahanta maanta intuu yaaco, intiisa kaloo dhan, shib sooroo dhan hadday is raacaan maanta, ma kula tahay wiil Khaalid Habarwaaye inuu khasbi karo? Ma kula tahay? Ma khasbi karo.
Dee meesha Dhulbaanta loo joogo, dowlad baa wax qasbaysa, dowlad.
Listen, dhegeyso.
Jiiro.
Ama dowlad ha ahaato ama wax kale ha ahaato, reer khasbi karaa ma jiro.
Hadalka inaad soo dhamaysay.
Cid lagu khasbi karaa ma jiro.
Waryaare war meesha
Waxaan isku leenahay inaanu fikir saliima isku qancino oo sida dowladnimada ay tahay iyo sida aad u aaminsantihiin ay kala duwan tahay, oo aad iska dhigaysaan reer walba in la yidhaha waa la dilaya.
Kaadi, hadalka inaad soo dhamaysay. Jiiro.
Yaa la dili karaa? Hadda kuwa iyaga yar laamiga soo istaajinayna cidma la hadli kartaa. Kuwii hore ee xasilintu ku laysay magaalada oo xabadda la dhacsay baan ugu dhaafnay oo ka laandheeraynay. Walaahi oo bilaahi oo talay, sidaan aa u dhaqmisaan wax nagu kaliifisaan magaalada shaqdooda inaan ka dhigno. Ilaa waa ku dhaaftay, waa afarta albaab.
Jiiro waxbaa ka qaldan. War Jiiro, beriga hore waxaa samayn jirtay, hadda maamulka meesha ka jirtaa.
Wareere wareere Jiiro.
Darrada dadka kala tagaya khaladka niyow.
Okay, Shiro, waa mahadsantahay.
Inaad ikaadi, kelmad baa oranaya, ikaadi.
War bal muur gala niyow, inaad erde qofku markuu idiga xishoodo waa laga xishooda.
War ba Cali Cabdi u dhiiba, Cali Cabdi u dhiiba, Cali Cabdi
Kelmad baa oranaya, ikaadi.
Cali Cabdi naga galmuud dhani, Cali Cabdi naga galmuud ina Cali
Anaa hadalka
Bal qaado garaad waaye, qaado.
War ina Cali Kaarow sida niyow.
Xamilayn hadalka.
Hey, garaad.
Shiro ma ila caawan saameyno. Shiro ma dhahdaaniyo.
Cali Cabdi baa waxaa qaadanaya ninkaas ina
Shiro, may maqlaysaa?